Aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaadhe baanu hindisnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal, waxaa kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta oo uu nagu marti ahaa Ismaaciil Yuusuf Cabdi oo lagu naanaysto Jiheeye. Jiheeye waxaynu barnaamijka fanka iyo sugaanta kusoo qaadanayna, dhegeystayaal, intii la socotay sugaanta uu hal abuuray. Toddobaadkana halka ayaanu kasii anba qaadi doonaa ee maansada la yidhaahdo Abaal Rag oo ka mida maansooyinka uu tiriyey Ismaaciil ayaan jecelahay bal hadda inuu noo sharaxo.
Innaga iyo xilliyadii nooca aha waxaanu ahayn xilligii la qaxayay ku yaryaraa ee qaxay, oo qolyahan dambana mayna ahayn, qolyihii waaweynaa dagaalka ku jirayna mayna ahayn. Markaa diyaaradaha rusheynayay dadka maatida. Markaa ninkaasi markii la yidhi soo rushee, dadkii uu la kulmay uu is yidhi rushee, qaar baana soo dulmaray moogti, tiina dulmartay idin dhaaftay aan waxba idinku ridin bay ahayd baan isidho. Malaa niyo kuwii uu ka daayey uu is yidhi ma ku rida ama ka daysa ayaan ka mid ahaa baan is idhi moogti. Sidaa daraaddeed ayaa ninku duuliyu ahaa oo mar lagu yidhi inta aad isla Hargeysa ka duusho iyadoon duqee, inta uu ka biyo diiday diyaaraddii fadhiisiyey xeebta Jabuuti. Taarikhduna waxay ku beegnayd 23-kii bishii toddobaad ee 1988-kii. Waxaana si golo kafuula uga tiriyey maansadan mar duuliyaha xaflad loogu qabtay Hotelka Imperial oo uu ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaanay ahayd xaflad si weyn loo soo agaasimiyey oo ay ka soo qayb galeen madax badan iyo alhabuuro fara badani. Waxaana xafladdaas soo abaabulay ururo dhalinyaro. Waxay ahayd 24-kii bishii lixaad 2008-dii oo maanta laftigii wax badan laga joogo. Ereyadeedu waxay ku jirtaa badda maqasha la yidhahaa, badda xoolaha. Waxay tidhi: Xaqa lama arjumo, runta lama ag maro, ereyada dhabta ah layskama iltiro, ee haddaan si dhaba aqoontayda guud anigoon inkirin, Axmedow, cabbaar aan ku yaro nastoo in yar faalle guud ugu daadagoon obocdeeda qodo. Waxaad tahay nin adag, nin Ilaahay iyo Eebbahay qiro, amaradii uu faray aan beeninoo edeb iyo tixgelin ku addeecayoo iimaan qabo, ehlu khayr ahoo asxaabtii mudnayd asal raacayoo adhaxdiiyo laftiyo oogada jidhkana ka amuuminoo biyo aan ismarin. Waxaad tahay nin adag oo aan runtii la ilaawi karin, nimaanaayihiyo xaqu eersan karin, nin isaaminoo inuu yahay Islaam ka ogsoon qalbiga. Waxaad tahay nin adag, nin awaalka maqan sii ishaari kara, nimaan aragti sugan asaraar ka gelin, nin abaal la galo aqoontiisa loo aabbihii ku dhalay. Waxaad tahay nin adag, ahbal aan la odhan, axmaqnimo ka dheer aan agaga socon. Waxaad tahay adeer arligaygan hodan nin abaal kuloo arrinkiiyo falku 88 ku kacay taariikhda ulan ugu taallo oon la ilaawi karin. Ku darsoo adeer ereyadan ku idhi inay iga dhab yiin aan bayaamiye iyagana balho. Adeer taa ku badan oo inan yar baan ahaa xilligan aan tirinayay. Axmedoo waa duun ayatiin maloo ini kooban iyo waa ayaan qudhoo waxay eebe iyo ama kaa ku tahay ninka aaminee isku dhiibo oo waxaa eedayoo yogobay dishaa ninka aadunkee aashii dhaqmoo isagaa runtii markuu iilka galo afdhabaadhab iyo eedaad muto aayaha dambana eedi doono oo aan fariiraye. Axmedow, murtida waxaan uga socdaa aafadii dhacdiyo maalintaa adkayd ilinkii sugnaa waad asiibtayoo allaylehe nin yahaw arrinkaama lumin. Ku darsoo iyana erey kale haddaan aragtida ku ladho. Axmedow, runtii waxaa jiray arday adu uur naxdo foostadii adkayd ka ilaaliso, Ilaahay dartii olol iyo rasaas uga baajiso, Eegiyo haddeer kuu abaal hayee, iyadana ajiib. Aan bayaamiyoon ujeeddada qale, erey kalena hoo. Axmedoow adeer, anigaygana abaal kuu hayo, ubadkii ka mida abriskii ku yidhi ajashooda go. Anigaa ka mida ilmahaad istidhi intaad layn lahayd Ilaahay garoo eri boodho kale aawadooda dul. Ereyada murtida waxba yaan adeer aad u sii gelini. Ayaantaa runtii oday baad ahayd, geesi aada iyo duuliyaad ahayd, ifka laga xusoo aakhirada dambena ajar geystayoo dembigii adkaa mowlaha Ilaah ka ilaaliye. Abidkaaba khayr Alla kuugu soor, ifka nolol macaan Alla kuugu sii, awliye ka noqo, amni wacan ku joog, kuma tusa inkaar, waxaad eedda iyo aafaad ha mudan, arrinkaama lubo, ubad kuma dhibaan, ehelkaa ma jabo, mowlaha Ilaah aakhirana ku gee ilimada jannada ugu khayrka badan.
Wagaag, Axmed Dheeraad ayaad u hibaysay tixdaasi abaalka ah. Magaceed muxuu yahay?
Waxaa la yidhaha Abaal Rag.
Abaal. Waa hagaag, waa hagaag. Bal hadda tixaha kale abaalka aan kusii soconnaya, intaynaan gaadhin tix kaloo iyana abaalka aad kaga hadlayso, waxaa jirta in hees uu qaado fanaanka BK oo aad ku xusayso qofka abaal kuu gala inuu qofku isku dayo maray ahaataba inuu u gudo, haddii waayuhu ku adkaadana uu afka ka xuso oo uu qiro abaalkii loo geystay.
Ha, waxaa eryadeeda ka mid ahaa kolley iyo kolley kuma jirto maansadee, waxay ahayd heesta kuma jirto, laakiin waxay ahayd waan ku qurxinayni, deel bay ahayd xarafkeedu. Kolley iyo kolley ruuxii damiirlee bay ka bilaabmaysaa. Dadnimada yaqaana dawgu kama habaabee, dowlad iyo bulshiyo qof kay doontaba ha noqotee, doqon baa abaalgadi intay dunida joogtay. Waxaan kula dardaarmoon dabaday jirana faray, dad qofkii wax kugu taray, daacad kuugu hagar baxay, wuxuu galay wax doorsada si ka diiran ugu celi.
Wuxuu galay wax doorsada Si ka diiran ugu
wax doorsada si ka diiran ugu celi. Hadduu diido waayuhu, noqon ruux ku dayn baxa dibnihii iyo afkiisoo ducaa uga abaalguda.
Hadduu diido waayuhu,
Noqon ruux ku dayn baxa dibnihii iyo afkiisoo ducaa uga abaalguda.
ku dayn baxa Waa hagaag.
Waa rasuulkaa yidhi, qof hadduu abaal kugu leeyahay u gud, haddaad u gudi kari weydo u duceey, ilaa intaad soconaysa uu ka haya. Ya taasina halkaasay ahayd ha.
Waa hagaag. In waqtiyada buug aad qoraysay dad badan baa kulley abaalka ku lahaa, wax ma ka tidhi?
Haa.
Waay.
Waxaa ka mid ah nin xagga farsamada iyo sawirada iyo muuqaalkan quruxda badan u sameeyey buugga oo aan saaxiibnay oo reer Maraykana ayaan 10-kii bishii sagaalaad 2009-kii ya ayaanu sameeyey. Haa. Dabeetana Jiidha waa beri baa la yidhaha.
Waa hagaag, oo afkaa ku dayn baxayso. Waay.
Wuxuu yidhi: suugaanta jiimka leh, jimidhkiiyo laxaadka leh, jirabkiiyo su'aasha leh, jiibtiiyo dhawaaqa leh, jaandheerta heestiyo jaflo loogu sacabtumo, jaahwareerka lagu tiro, lagu jaro go'aamada, nin darjiray lagu kabo. Sugaanta jiimka leh, quruxdiiyo jamaalka leh, jidbax iyo garawga leh, runta loogu jilib dhigo, lagu baano jilib carro, lagu jilo xaqiiqada, miyir loogu jaro baxo. Sugaanta jiimka leh, jamashada dareen kale, laga tiriyo jiiftada, danyaruhu ku jeel baxo, soo jeedda weligeed, jeedaasho meel dheer, aadmigu hadduu jabo ku jihaysa garashada. Suugaanta jiimka leh, ninba gees ka joogsado, ku jalleeca waayaha, qofba jamashadiisiyo jacaylkiisa ku cabbiro, hanti jeebku qaadiyo aanay dunya jari karin. Suugaanta jabaqda leh, soo jireenka dhaxalkaa, jawaabteedu culus tahay, hiddaraacu ku dhex jiro, ku jibaaran aragtida, laga jiray wax laaxima, ku jihaysan garasho, Laga jiro wax laaxima ku jihaysan gobonnimo, jaanqaadka nabadiyo noloshana la jaarka ah. Sugaanta joofka leh, jurmigiyo baruurta leh, jirriddeedu adag tahay marka ay jihaad tahay, sida jiibka loo gano, waxa maanta joogiyo shalaytiyo wixii jiray, waxa jeer dambee maqan, saddexdaba ku jaan go'an. Jeeroonu kuur galo, dhayal uma jareeyo, beydkeeda oo jaban uma jiida caynko, ilamaa jidii baxo afka kama jawaabo, sida ruux ka jaahila sahal uma jilaabtee. Janankii farshaxankow, tixdan xalay jigtii dhexe ka hor jiidhi waa beri, dadkoo jiifa ii timid, adaan kuula jeedaa, maandha kula jeclaadee, ducadaan ku jimicsaday jeenigeeda iga qabo. Jaallahay Bashiirow, boqorkiiyo jaliilkii jaangooyey dunidee, dhulka aynu joogniyo kala jiiday samadee, jidhiflaha galoolkiyo jaleelada alkumayee, inta juuq tidhaahdana mid kastaba u jeedee, jinka iyo insiga nolol ifka uga jideeyee, iyagoo ah kala jaad isdhex jooga wada yidhi, abidkaa kula jiro. Janankii farshaxankow, Duljalaali mawluhu weligaa ha kaa jiro, Duljalaali mawluhu weligaa ha kaa jiro. Waxaa cudur arlada jira, jiradiiyo qandhada badan, kolay tahay jug iyo nabar, midna jaalle kuma helo, kuma tusa jibaarkeen. Kuwa jiidhka laastiyo yay jadeeca kugu dhicin, jabti eebba kaahay, jidhka baraska leefiyo, juudaanna kuma helo, kuma daaro juucjuuc, cagajiidna kuma salo, haw jibaadin leelleel, haw jiibsan dhiiglii, kuma jiidho baabuur, biyo kuma jigsiiyaan, jantayaanu kugu dhicin, jigrayaan lagula helin, cirka jibin ka yeedhiyo, jeeraara haw dhiban, ha ka dhicin jar iyo laag, ha ku jabin kufmiyo orod, kurtin meel ku joogana ha ku jiidhin sii jeed, ha ku joogsan deeb shidan, surmi haw jidiin gu'in, silic iyo ha mudan juuc, sixir iyo jin kuma maro, jabhad iyo col kuma dhaco, arli juuqla jaaqla'a nacab kuuma joogsado, jaajuusku gaadiyo inna jaaquf kuma helo, jilbis duuban kuma cuno, halaq iyo mas kuma jaqo, dood la isku jilib dhigay afku juuqda kuma gabo. Hadba waxaad u jeediyo yay jawaabtu kaa lumin. Jidmarkiiyo socdaallada ha jarmaadin sahayli, jicsin kaama kala go'o, ha dhex gelin cadaad jiqa, jaajman ee xal lagu furay yaan jeel laguu dhigin, ceeb lala jiciirtiyo cidlo jeesa ha u bixin, jabad xaasid yaalliyo rabbi jaar xun kuma bado, ubadkiyo jacaylkuna kuma jaahwareershaan, jidka kaama lumiyaan. Jaallahay Bashiirow, nafta waa la jarayaa, cidi joogi maysee, jaliilkee ha kaa dhigo midaan samir ka jeedalin, mid jaahiisu nuuro ifka wuxuu u joogiyo jidka sugan abbaaro, intaan ruuxda laga jarin cibaadada u jeesto, waxaa Eebba jecel yahay isna aad u jeceloo inuu daa'imkay jiro toos uga jawaabo, jihaday rasuulkiiyo asxaabtiisu jeexeen si dhaba ugu jeestoon weysadiisu jabinoo ku dadaalo jamacoo xaqa jeeni qaarto, waxaa khayrku ugu jiro dhaqsa ugu jarmaado, isagoon jajabinayn jisaskoo dhan qaybo, jahli laga fogeeyo. Haddii uu jihaad dhaco noqdo sooma jeedso, fakhri iyo wax juuclana qaadirkeen ka jiro, oo naftu aanay jabinine waxay jamata diido, oo jidkii siraad iyo jannadii ka jahanamo ka baaqdo, jannadii fardowsana nimcadeeda bilan jaq.
Waa hagaag, toddobaadkan inta ayaa dhegeystayaal aan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta. Tan iyo kulan dambe, waa farsamadii Nimco Baashe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo heed aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaadhe baanu hindisnaa.